Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda dib u dhis iyo dayactir xooggan. Waxaa meel gebagaba ah maraya dhismaha terminalka garoonka, kaasoo noqonaya midka ugu weyn ee laga hagi doono diyaaradaha kusoo dega garoomada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Elay, ayaa kormeeray dhismaha terminalka oo meel gebagaba ah maraya. Waxaa sidoo kale wasiirka uu kormeeray shirkad dhowaan lagu wareejiyey garoonka, taasoo ka shaqayn doonta horumarinta dhismayaasha garoonka, taasoo xilligan wado diyaargarowgii lagu dhisi lahaa garoonka. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Elay oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo dhowaan laga dareemi doono isbeddel xoogan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay wasaaraddu qorsheynayso sidii loo dhisi lahaa garoomada degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Garoonka International Shaatigaduud Airport howlo ku dareera, wali ku dareere howlo muhiim ah deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo, insha Allahu tacaala. Howlagaasoo inka horreeyta, Ilaahay idin sheey, wali rajeene waqtiga inka horreeye oo bilow Mars una ka jar dhammaadka insha Allahu tacaala inay xaragga laku jara towerkii laku haga fadi diyaariyaa garoonka Shaatigaduud International Airport. Sida isin bayraabta aragaasen, xaaladiis way maraasay meel gebagabe oo howligebi ahaan baa dhamaatay. Ilaahay idin jee, wali rajeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa deera beledkun Baydhabo inay nagata inay xaragga laku jara, insha Allahu tacaala. Arrinta labaad oo isbedelka ee garoonka ku jara, sida isinba aragaasen, kambanigii hordhaan maamuli jiray garoonka yaa la bedeli, wali la seeyey Asal company la raw oo wasaaradda gaadiidka kula shaqeeya arrimo handling serviceka ee garoonka. Asal shaqadii unan dirnay, insha Allahu tacaala, si wanaagsan aan ku been. Wali aragaasena wal alla wali baahida garoonka hay baahanahay inay garoonka la sheenay, hooyo eta ambulance, hooyo eta baabuur kale iyo dhina walba yo eta inay la sheenay garoonkii oo shaqadii yeena si wanaagsan ka dareerta. Wali kale horumar ee garoonka, sida siinba aragaaseen, shalay wali dhagax dhignay saldhiggii booliiska hay ee garoonka oo ka shaqeeyay faday laamo amnigii oo ka shaqeeyay fadeen ma la haada jaran garoonka asal hore, laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay inay suurtageliyey dadaal badan oo la suubiya ka koytiya naftiya, insha Allahu tacaala. Shalay ana arrintaas yadeena yalla dhagax dhiki, wali rajeynay booliiskana iniyo xaruntiyo iyo meele iyo nagada doonto, insha Allahu tacaala, iyo shaqada garoonka iyo kula dareereen. Wali kale, insha Allahu, madaxweynaha hoo baahna deera shiidaga dhaka doonne dhismijay la bilaabo doone garoonka oo ilaa iyonay 1700 oo mitir, 1 kilomitr iyo 700 la dhisi doono, insha Allah, wala 2 kilomitr oo 300 dhiman in la dhisi doono, insha Allah. Inta dhiman kalena, insha Allahu tacaala, meelo badan aan galni. Wali rajeene Ilaahay idin sheey intii una roogno wasaaradda inay walbadan iyo isku bedelaan arrimo garoomada. Keliya mae garoonka Baydhabo meelo una hoolo, insha Allahu tacaala, yo ku dareeran meelo badan ah, mashaariic badan weydiin, insha Allahu tacaala, yeena waqti dhow iniya koyt yar rajeeyana biidni Illahi alkariim hoob Ilaahay er. Sida siinba aragaaseen, wali la sheenay dhammaan qalabkii garoonka laka dhisafadii oo walba unku maqnayn.
Siraaj Sheesaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.